Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Laascaano oo gubanaysa, dagaal culus oo duqayn ay barbar socoto oo ka soconaya gudaha magaalada. Dhanka Gooja Cadde waxaa laga soo tebinayaa in dagaal culus uu galabta ka qarxay. Khasaare ayaa lasoo tebinayaa, warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar ka mid ah dhaawacyadii dagaalka Laascaano waxaa la geeyey magaalooyinka Garowe iyo Hargeyso. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tirada guud ee ilaa iyo haatan la shaaciya hadduu Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada sidaas oo kale waxaa qayb ka noqonaya taliyaha qeybta 12aad ciidanka Somaliland qeyb ayuu ka noqday dhaawacyadii dagaalka Laascaano maanta. Waynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo dhaawaca taliyaha qeybta 12aad. Sidaas oo kale warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaalka oo ku fiday deegaan lagu magacaabo Adhi Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka magaalada Laascaano u jira. Daawadayaal, waynu eegi doonaa. Labada dhinac guulo waaweyn ayay ka kala sheeganayaan dagaalkii u dambeeyey ee halkaasi ka qarxay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalka Laascaano ayaan daawadayaal warka ku daawan doonaa. Hase ahaatee guud ahaan falanqaynta qodobadaas inta aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad noo cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag. Mar weliba oo aad muuqaalkeena laag saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaano laga soo warinayo. Dagaal culus ayaa mar kale galabta ka qarxay gudaha magaalada Laascaano. Guud ahaan magaaladu waxa ay tahay mid qiiqaysa xilligan marka loo eego dagaalka culus ee halkaasi ka soconayo. Waxaa barbar socda duqayn ciidanka Somaliland ay markaasi adeegsanayaan, iyaga oo tiro madaafiic ah gudaha magaalada ku garaacay. Waxyeelo ayaa ka soo gaaray dadka rayidka ah ee halkaasi ku haray, inkastoo aan si rasmi ah markaasi loo ogaan karin khasaaraha waxyeelada ay dhaliyeen tirada madaafiicda ah ee kusoo dhacay gudaha magaalada Laascaano. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in markaasi aysan u meel dayin madaafiicda ay soo tuurayaan ciidankeeda, islamarkaasna waxyeelo ay ka soo gaartay dad rayid ah. Sidaas oo kale qaar ka mid ah madaafiicdu waxay ku dhaceen xaafado dad rayid ah ay degan yihiin, iyagana markaas waxyeelo ayaa jirta. Xiisadda Laascaano waxa ay kusii fidaysaa deegaanka markaasi laamiga saaran oo marin u ah gurmadka iyo sidaas oo kale saadka ciidanka Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde. Iska horimaad hubaysan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyey galabta mar kale waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Adhi Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Laascaano. Iska horimaadka ayaa dhex maray ciidanka Somaliland iyo shacabka Adhi Caddeeye oo xirtay jidka laamiga ah, islamarkaasna diidan in la dhex mariyo dhaawacyada iyo meydadka ciidanka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland iska horimaadkaasi ay ku dileen laba haween ah oo midkood markii dambe dhiigbax u geeriyootay, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka markaasi halkaas ku sugnaa. Waxaa sidaasoo kale la xaqiijiyey in iska horimaadka u yimid kadib dadka magaalada markaasi marka ay diideen in ciidanka Somaliland ay dhex maraan xilliyada ay adeegsanayaan gurmadka, taas oo sababtay in markaasi risaas halkaasi ay ka bilaabato. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ay dagaalameen, islamarkaasna ciidanka Somaliland ay waxyeelo gaarsiiyeen. Ciidanka Somaliland risaasta ay ridayeen laba ruux oo rayid ah ayay waxyeelo kasoo gaartay. Haweeney ka mid ah ugu dambeyn dhiigbax ayay u geeriyootay, halka qofka kale ee dhaawac ah loola cararay Garowe, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay madasha wararka. Qaar ka mid ah ciidanka Somaliland oo gurmad ah iyo sidaas oo kale kuwo wada dhaawacyo ayaa isku dayay in ay maraan dadka deegaanka Adhi Caddeeyana waa ay diideen oo jidka ayay xirteen. Intaasi kadib ciidanka Somaliland rasaas ayay fureen, waxaana dagaal uu halkaasi ku dhex maray dadka Adhi Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Laascaano iyo ciidanka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxyeelo ayaa gaartay oo ciidan dhaawac ah iyo kuwo dhinta ayay wadeen oo markaasi Hargeysa ay u wadeen, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay. Wararka iyo warbixinada kusoo kordha arrinkaas halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland Washington ayay u gudbisay dacwad ka dhan ah Puntland oo ay ku sheegtay in markaasi Puntland qayb ay ka tahay dagaalada ka soconaya Laascaano. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ka jawaabtay qoraalkii safaaradda Mareykanka. Puntland ayayna ku eedeysay inay suu hurinayso markaasi colaadda ka taagan Laascaano. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxaa markaasi uu ahaa mid markaasi u muuqda in Somaliland ay iska beryeeleyso dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya halkaas oo Puntland eedda dusha loogu saarayo. Mareykanka waxaan ka codsanaynaa in Puntland uu ku qanciyo inay joojiso maleeshiyaadka ay ku soo daabulaysa Laascaanood. Haddii taas lagu guuldaraysto, waxay sii hurinaysaa colaadda, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda markaasi wasaaradda maamul wasaaradda markaasi ka soo baxay, islamarkaasna ay sheegeen in jawaab ay kaga yahay hadalkii safaaradda Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana intaasi sheegtay. Madaxweyne Deni muddo xileedkiisa ayaa waxauu ku dhow yahay inuu dhammaado, ayaa layidhi. Sidaas oo kale war-saxaafadeedku waxuu u muuqdaa mid markaasi Somaliland ay isaga baryeeraysa arrimaha dhowrka ah ee ku aadan eedeymaha loo soo jeediyey. Dhawaqa Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli xukuumadda Washington ay dhowaan markaasi sheegtay in Biixi iyo xukuumaddiisu si deg deg ah ciidamadooda ay kaga saaraan Laascaano. Falcelinta safaaradda ayaa sidaas oo kale waxay sidaas ku soo aadaysaa xilli xaaladdu ay cakiran tahay, Laascaanana mar kale dagaal uu ka qarxay, kaas oo lagu sheegay in ciidanka Somaliland iyagu dhankooda ay waxyeelo gaarsiiyeen dad rayid ah, taas oo sababtay in markaasi Maraykanku uu ka caroodo duqeymaha markaasi ay ciidanka Somaliland geysanayaan. Xiisadda Laascaanood waxay noqotay mid kasii daraysa marka loo eego maalmihii aynu kasoo gudubnay. Xaaladdu waxa ay noqotay mid cakiran oo labada dhinac weli waxay yihiin kuwo is horfadhiya. Xiisadda Laascaanood ayaana u muuqata mid markaasi aan xal waara loo haynin marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada laga soo tebinayo, iyada oo dagaal culus uu galabta halkaasi ka qarxay ay waxyeelo gaarsiisay dad rayid ah, sidaas oo kalena duqeymo dhowr ah oo markaasi ciidanka Somaliland ay markaasi adeegsadeen. Qaar ka mid ah dhaawacyadii dagaalka Laascaano waxaa la geeyey magaalooyinka Garowe iyo Hargeyso. SSC dhankeeda dhaawacyo dhowr ah oo soo gaaray waxaa la geeyey Garowe, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dabiibayay isbitaalada ku yaala Garowe, iyada oo la sheegay in markaasi dhaawacyo dhowr ah halkaasi lasoo gaarsiiyey. Dhanka Somaliland sidaas oo kale waxyaalihii soo gaaray waxaa qayb ka ah in markaasi dhaawacyo dhowr ah ay u qaadeen Hargeysa. Faysal Cabdi Bootaan ayaana qayb ka ah taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, waxa uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii galabta Laascaano, waxaana goor dhoweed la geeyey cisbitaal ku yaala Burco, halkaasoo lagu dabiibayo. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in markaasi Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, dhaawaciisu uu yahay mid khatar ah, islamarkaasna xaaladiisu ay tahay halis. Waxay sidaas oo kale sheegeen in markaasi rasaas dhowr ah ay kaga taala dhanka sare ee jirka, taas oo markaasi xaaladiisa sii gelin karta mid khatar ah. Dhaawacyo dhowr ah ayaa gaaray ciidanka Somaliland shalay ilaa iyo maanta. Dagaalku waxa uu yahay Laascaano mid weli ka soconayo, iyada oo labada dhinac ay soo bandhigeen maxaabiis dhowr ah oo isaga qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay iyo maanta ka dhacaya Laascaano. Dagaalkii shalay xubnaha lagu qabtay waxaa qayb ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, kaas oo lagu soo bandhigay dagaaladii ugu dambeeyey oo markaasi halkaas ciidanka Somaliland ay ku galeen. Dagaalka waxa uu ka dhacay shala Gooja Cadde iyo Dhuyuc Xunsha halka lagu magacaabo, waxa uuna ahaa mid qaraar. Labada dhinac ayaa weli guulo ka kala gaarin dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Labada ciidanna waxay yihiin kuwo is-hor fadhiya. Isimadii ka dhaqaaqay Muqdisho weli waxa ay ku howlan yihiin sidii xal waara looga heli lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaano. Waxay u muuqataa in markaasi mar kale ay ku guuldaraysanayaan markii loo eego xabad joojintii horey loogu dhawaaqay aan dhaqangelin. Dowlado dhowr ah oo ay qayb ka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Itoobiya iyo sidaas oo kale dalalka deriska ah waxay labada dhinac ku cadaadinayaan in markaasi xabad joojinta la dhaqangeliyo, iyada oo aysan taas weli suurtogelin. Labada dhinac, dhinac weliba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa in mar weliba xabaddu dhankiisu uu bilaabayo. Ciidanka Somaliland oo dhowr jeer hore sheegay in markaasi iyagu ay isdifaacayaan, ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen in markaasi ciidanka Somaliland ay difaaca ka baxayaan, mar kalena dagaalku ay galayaan. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo hore iyaga sidaan oo kale oo difaaca weeraro lagu soo qaaday, islamarkaasna ay iska difaaceen keliya. Haatan wixii ka dambeeyana markaas ay u furan tahay in dagaalku iyaga ay qaadeen, iyaga oo markaasi eedda ugu culusna dusha u saaraya Puntland oo ay sheegeen in ciidan si gaar ah u tababaran ay kusoo daabulayaan magaalada Laascaano. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay Madasha Wararka waa naginta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.
Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkeena like saar. Daawade, mahadsanid.